Ilkaa lahayn.
Maxaa ku qiyaasi lahayd adiga? Maxaa ku qiyaasi lahayd xayawaankaas?
Xagga hoose nooga sheeg.
Ganacsi waxaa leeyahay soo dhawaada, barnaamij qurux badan ay wadaan. Dhalinyarta Soomaaliya way ka faa'iideysan karaan. Qof walba maanta nasiibkay noqotay, wax badan aan raadinayay. Waxaan jeclahay Gal Ganacsi page-ka iyo YouTube seerka hal loo waana soo dhaweynaa insha Allah.
Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Kasbada Gal Ganacsi ah kala socotaan kanaal Gal Ganacsi jimco walba saacadahan oo kaleeto. Barnaamijkan si hore ugu barateen waxaa taabagelinaysa Daryeel oo ah hoygalka xidhida. Qof walba su-aasha ay weydiin ka jawaab waxaa sii doonaa abaalmarin oo ku qanco. Barnaamijkan noo furan yahay, soo dhawaada saaxiib. Soo dhawow, waxaa kusoo dhawaataa barnaamijkan Kasba ee Gal Ganacsi ee taabagelinaysa Daryeel.
Waa ku dhowey barnaamijka, su-aashana waa ka jawaabaya.
Insha Allah waa diyaarsantaa, waa subtaa waa meena. Okay, su-aasha guudiin waxaa dhacaysaa sii tan: waxaa sheegtaa xayawaanka aan ilkaha lahayn.
Xawayaanka ilkaa lahayn dee niyo horta xawayaanka xalaasha oo dhan xagga sare ilka kuma leh ee la cunaa.
Sax, laakiin ilka way leeyihiin kuwaas.
Yaa.
Laakiin ilka hoose ku leeyihiin maho.
Aa.
Laakiin xayawaanka ilka ma laha.
Wow, bilaa ilkaba.
Bilaa ilka waay.
Waji waxa weeye maska.
Maska laba maxay leeyihiin meenay?
Xawayaanka ilkaa lahayn.
Maxaa ku qiyaasi lahayd adiga? Maxaa ku qiyaasi lahayd xayawaankaas?
Xagga hoose nooga sheeg.
Laakiin adiga maxaa ku qiyaasi lahayd xinaan? Maxaa is leedahay xayawaankaas wuu yahay?
Kalluunka.
Kalluunka ma, laakiin saaxib waa isku dayday, waa masantaa, kama jawaabin. Saaxiib, soo dhawow, kusoo dhawow barnaamijkan Kasbe ee Kala Ganacsi ee taabagelinayso Daryeel.
Waan kusoo dhawaa walaal, maasha Allah, Daryeel waan u dhawaa.
Okay saaxiib, horta magacan Daryeel weli ma maqashay?
Waa maqlay, waa maqlay, mar badanaa maqlay.
Aad iyo aad. Haddaa su-aasha aa ku weydiin ka jawaabtid, isla ayada waxaa kusi doontaa abaalmarin. Okay, su-aasha waxaa noqonaysaa sida tan: waxaa sheegtaa sanadkii la qoray farta Soomaaliga.
Waxaan la qoray sanadkii 1972-dii.
Ku celi.
1972-dii.
Aad iyo aad saaxiib, waa ka jawaabtay. Hadaa kula kaftamni waa macalin iskool ma tahay?
Maya, arday jaamacadeed ahay.
Arday jaamacadeed tahay.
Haa.
Maasha Allah, waxaa isdhaha micnaha aniga waxoogaa uusgiya isdhaha micnaha badanaa dadka ma badna mo su-aalahaas camalna ka jawaaban.
Sax.
Aad iyo aad waa ku mahadsantahay, laakiin saaxiib su-aasha aa ku weydiin ka jawaabtay, abaalmarinta ayaa lagu siinaa. Saaxiib, su-aasha aa ku weydiin ka jawaabtay, Daryeelna abaalmarinta ayna kugu talagashay.
Maasha Allah, aad u mahadsan tahay.
Oo ujeeda oo meelaha geed ilkaha lagu dhaqaayo waaye, ilkaha ayada iyo buraashka iyo wixii dhinaa la socoto. Su-aasha aa ka jawaabtay aawooda hambale. Saaxiib, soo dhawow. Saaxiib, soo dhawow, waxaa kusoo dhawaataa barnaamijkan Kasbe ee Ka Ganacsi ee taabagelinaysa Daryeel.
Waa dhawaa saaxiib, barnaamijkee magacii oo Cabdinaasir Cabdiqaadir Nuur. Barnaamijkan wax badan la socday, maanta waa maalinteedii. Waxaan jecel inaan guulaysaa jeclaan doona insha Allah saaxiib.
Insha Allah, barnaamijkan waxaa waa saa ugu socotidba dadweynaha magaalada Muqdisho su'aalan ku weydiinaa. Qof walba su-aasha ay weydiina ka jawaab abaalmarinaysiinaa. Maanta nasiib ayaa ku leetay adin inaa barnaamijka qayb gasho.
Haa, maanta nasiibkayga waa imaaday meeshaan. Waxaan jecel inaan guulaysaa jeclaa, sida aan jeclaa inaan guulaysto waaye.
Aad iyo aad saaxiib, su-aasha aan ku weydiinaya waxay u dhacaysaa si tan: waxaa sheegtaa waddanka ugu baaxadda weyn dhulka.
Waddanka ugu baaxad weyn dhulka nin America oo maleya.
Amerika ugu baaxad weyn?
Ah.
Ma aha, mid kale sheeg.
Rashi waa, Rashi waa.
Celi.
Rashi, Rashi.
Ma hubtaa?
Haa, waa huwa.
Waa ku adkaysatay?
Waa ku adkaysta, Rashi waa huwa.
Hambali saaxiib, su-aasha aan ku weydiinaya ka jawaabtay, abaalmarinta lagu siinaa.
Gal Ganacsi waxaa leeyahay soo dhawaada, barnaamij qurux badan ay wadaan. Dhalinyarta Soomaaliya way ka faa'iideysan karaan. Qof walba maanta nasiibkay noqotay, wax badan aan raadinayay. Waxaan jeclahay Gal Ganacsi page-ka iyo YouTube seerka hal loo waana soo dhaweynaa insha Allah.
Waa mahadsantahay saaxiib, su-aasha ku weydiinaya ka jawaabtay, abaalmarinta lagu siinaa. Soo dhawow, waxaa kusoo dhawaataa barnaamijkan Kasbe ee Ka Ganacsi ee taabagelinaysa Daryeel.
Aad iyo aad waa ku dhowahay.
Okay saaxiib, su-aalaan ku weydiinaya, su-aasha haddaa ka jawaabtid abaalmarina lagu siinaa. Maxaa salaadana su-aasha ka jawaabi kartaa ama?
Ani waxaa isleeyahay 80% inaan ka jawaab u badinaanayo.
Okay, su-aal diina ku weydiinaya, su-aalaha diina soo sugtiin.
Wallahi midna dugsiyaha ka hor macalinka ahaa jiriniyo, waa aadanaa jiray meel loo shaleembood, dugsiyaha macalinka ahaa jiriniyo.
Okay, wallahi wejiga weji macalin waa kee, laakiin waa ku weydiinaya, dhib ma lahayn, kaftan waaye. Okay, su-aasha ku weydiinaya waxay noqonaysaa sida tan: waxaa sheegtaa nebigii ummadiisa dhan ay rumeeyeen.
Niyo wejigan waxaa weji aqoon oo sheeg macalin u ee ka dhahdee, laakiin niyo su'aal adag maxay weydiinaysa?
Su-aal adag maxay weydiisaa?
Haa niyo.
Okay, tana nasiibkaaga noqdo aan kuu soo aadiyey, abaalmarin gooni xataa saaran. Haddaa aad sheegtid abaalmarin lagu siinaa. Waxaa u dhacaysaa sida tan aaro kuu sheegay nebigii ummadiisa dhan ay rumeeyeen.
Aad iyo aad u mahadsan tahay, maadaama aniga xagga diintan aan ku fiicanahay aa i weydiisay su'aal diiniya, 100% waa kaa mahad celinaa. Barnaamijkan aad iyo aad waan ugu faraxsanahay inaan maanta kasoo qayb galo oo aan kamid noqdo, inaan imaado meeshaani. Aad iyo aad ugu faraxsanaad marka koowaad. Tan xigta haddaa isku daya jawaabta, waxaan leeyahay niyo inaan maskaxda gadaal u celiyaa rabaa xer.
Isku day, caadi waaye.
Okay, nebigaas waxaan rajeynaya inuu yahay Nebi Yuunus calayhi salaam.
Ku celi.
Nebi Yuunus.
Ma
Aad iyo aad.
Waa mahadsantahay saaxiib, su-aasha aan ku weydiin waa ka jawaabtay, abaalmarintaada ayaa lagu siinaa. Laakiin nin kuwa wax dhahay ninka xoogaa maadaama diidiin oo dhaa wax dhahay oo isgeli micnaha waana ka jawaabtay. Maxaa sanadaha nin Daryeel ku siinay?
Wallahi Daryeel, wallahi waxay siisa waa qanacsanaa, waxay rabaan ha ahaadaan, aad iyo aad u qanacsanaa 99%.
Su-aasha aan ku weydiin waa ka jawaabtay, Daryeel waxaa kugu talagashay kaarkan. Waa ujeedaa, waxaa ku qoran magaca oo Daryeel, saa ujeedid maxaa ku qoran?
Daryeel.
Dental clinic.
Okay, kaarkaana qaadane, ayagaa ugeene si lacag la'aan ah waxaa lagu dhaqaa ilkaha.
Oo hadda waa tegi kara soomaan?
Waa tagi kartaa, waa tagi kartaa. Ilkaha lagu dhaqaa, si free lagu dhaqaa, su-aasha aan ka jawaabta awgeed.
Okay, waa mahadsantihiin.
Soo dhawow, waxaa kusoo dhawaataa barnaamijkan Kasbe ee Kal Ganacsi ee taabagelinaysa Daryeel.
Saaxiib, waa dhawahay.
Saaxiib, nasiib loo wataa, mar walba waa kulanaa. Waxaa umeenaa tii hores in abaalmarin naga qaato umeenaa.
Haa sax, abaalmarinaan iga qaato tii horeysa.
Okay, insha Allah tanna waxaan ku rajeynaya inaad qaadan doontid. Su-aasha aan ku weydiinayna waxaa noqonaysaa si tan: waxaa sheegtaa xayawaanka aan dhergin.
Xayawaanka aan dherginaa?
Dhergaayo.
Xayawaanka aan dhergin, xayawaan ma dhergabee saaxiibo.
Muxuu dhergi waa xayawaanka? Waxaa dhergina ma jiro, wax walba calool dhergaya, laakiin xayawaanka ma dhergo.
Xayawaanka aan dhergina. Wallahi niyo Saaxiib, xayawaan ma dherg saaxiib horta adi.
Isku day. Xayawaanka ilaa. Ya.
Xayawaan ma dhergo.
Oo dherga, dhergo.
Xayawaan ma dhergabe saaxiibo.
Ada laakiin maxaa is dhihi kartaa?
Yah.
Ada xayawaanka is dhihi kartaa?
Xayawaan inoo dhergena waane.
Saas kusoo gabagabaysa.
Haa.
Laakiin xayawaan ma tilmaamaysid.
Xayawaan ma tilmaamay.
Waa mahadsantahay, laakiin saaxiib ma ka jawaabino. Saaxiib, soo dhowow, waxaa kusoo dhawaataa barnaamijkan Kasbe ee Kal Ganacsi ee taabagelinayso Daryeel.
Innaga waa dhowaya, maasha Allah.
Okay saaxiib, su'aal aan ku weydiinana, haddaa ka jawaabtid Daryeel ayaa ku doontaa abaalmarin. Maxaa is dhihi kartaa inuu su-aasha waa ka jawaabi kartaa ama?
Wallahi su'aal fudud haday tahay waa ka jawaabi karaa. Waa isku
Okay, aad iyo aad. Wax walba isku dawa adoo codkaa ku raqaysid. Su-aasha waxay dhacaysaa seetan: waxaa sheegtaa xayawaanka aan dhergin.
Xayawaanka aan dhergin biniaadanka waa.
Adigu dherg haddii maanta maqaaxi lagu geeyo oo beer lagu siiyo oo dhergey.
Beri oo baanta maana.
Ah, maanta.
Ah.
Laakiin micnaha xayawaanka ma dhergaayo.
Maba dhergaa miya?
Ma dhergaayo.
Xayawaanka aan dhergin.
Aqraas leedmiya mucjiso kula noqonaysaa miya?
Haa, mucjiso xoogaa ay tahay sug saaxiibo. Xayawaanka aan dhergin.
Waxaa isku dawa qofka micnaha waajib maamo inaa ku jawaabo waxaa isku dawa.
Indhaha miya marka?
Ya.
Indhaha miya? Indhaha ma dhergaane. Maantana waxay fiirinayaan. Ya.
Laakiin micnaha waxaa xayawaanka aan dhergin, micnaha wax la cunayo, indhaha cunaa moo.
Wax la cunaa miya?
Ah, xayawaanka ma dhergaayo.
Wallahi niyo taas ay u adag tahay saaxiibo.
Dhib male saaxiib, waa isku dayda laakiin ma ka jawaabin. Saaxiib, soo dhow, waxaa kusoo dhawataa barnaamijkan Kasbe ee Ka Ganacsi taabagelinaysa Daryeel.
Aad waa kusoo dhawaay saaxiib.
Saaxiib, soo sonna waa laga baxa, codkaagana weli taa maxaa waane saaka maa qorax kugu dambeysay?
May, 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 caadi lee waan, caadi lee waan.
Okay saaxiib, su'aal diina ku weydiinana, haddaa ka jawaabtidna Daryeel waxaa kusoo doontaa abaalmarin. Su-aasha oo dhacsaa sitan: waxaa sheegtaa ubadka aan aabbo mooye awoowo lahayn. Aabbuu leeyahay laakiin awoowo ma laha.
Bartaas ma fahmi karo wallaahi.
Ya.
Ma fahmi karo.
Isku day saaxiib, waxaa la isku day inaad waxaa laga yaabaa macnaha niyadaada ku jirto laakiin afka.
Igu celi hal mar, igu celi hal mar.
Waxaa ku dhahay ubadka aan aabbo mooye awoowo aan lahayn.
Aqoon waan.
Daawada, halkaas ay kusoo gabagabeynayna barnaamijkeena Kasbada Kala Ganacsi aa kala socoteen kanaal Kala Ganacsi. Barnaamij noocan oo kale intaa kulmeyno, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.